Kadare waa mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee salka u dhigay qoraalka afkeenna hooye ee Soomaaliga ee aan goor walba ku hadalno.
Waxaa la ammaani jiray dumarka, raggu laakiin ammaantaas meesha ugu sarraysa waagii hore waxay ahayd naag waa balaayo loo baahan yahay ayuu dhihi jiray, isagoo ammaan ka wado. Wuxuu dhihi jiray rag naagaa isdhaafisay oo ammaan kale ahoo ninkii naag fiican qaba ninka kale waa dhaafaya huu leeyahy, naagaa isdhaafisay.
Waxaa lagu xusuustaa dadaalkii uu u galay qoraalka farta Soomaaliga iyo in Soomaaliya ay yeelato far u gaara oo lagu bar aqoonsado, waxaana uu xubin firfircoon ka ahaa guddigii ku guuleystay qoraalka afka Soomaaliga 1971-kii. Munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay Allaha u naxariistay geeridii Doctor Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, qoraayaal iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuskan oo ay soo agaasimeen Golaha Kobcinta Af Soomaaliga, murtidiisa iyo oraahdiisa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Kasmo, waxaa inta uu socday looga dhawaaqay hirgelinta maktabad cusub oo loogu magac daray Doctor Kadare. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifitaax Qaasim, Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, aqoon-yahano iyo qoraayaal kasoo qayb galay munaasabadda.
Doctor Xuseen runtii intaan ka aqaano wuxuu ahaa shaksi runtii cajiib ah, Ilaahay balaaqa u dhiibay oo ah waxa la yidhaahdo fahmo Ilaahay siiyey ahayd, keliya barasho keliya maahayn, oo xagga luqadda, xagga suugaanta, xagga helitaanka yacni muxuu ahayto waxyaabaha yacni markaa yacni socda ee bulshada runtii dareenkeeda ku qotomo oo loogu soo gudbinayo suugaan. Xigmadihiisii waxaan ka xasuustaa mid oo waa badan yihiin, mid baan rabaa inaan ka socoso. Wuxuu yidhi xaasidka, ninka xaasidka la yidhaahdo, xaasidka wuxuu yidhi saddex u qaybsamaa. Xaasid waa midka xaasidka sahlan, waa xaasidka wuxuu awoodi karo uu awoodi karo ama bulsho u awoodi karo ama shaksi u awoodi karo ka xasda, waa xaasidka ugu sahlan baa la yidhahdaa uu yidhi xaasidkaas. Xaasidka labaad ee jagada labaad soo galaayo waa xaasidka qofkii kale wuxuu ku siin lahaa ama uu siin lahaa bulshadii ka xasdaayo oo dhahayo ha siinin, wuxuu asiga ku siiye iska daayo, qofkii kale wuxuu ku siin lahayo kaa xasdaayo. Markaas waxa la yidhaha xaasidka labaada la yidhahdo yidhi. Xaasid waxaa soo har yidhi xaasidka saddexaad oo la yidhahda xaasidka xaasidyada. Waa kee mataqaaniin uu yidhi. Waa la sugay, markaasu wuxuu yidhi waa xaasidka wax qofka kaa xasda Ilaahay wuxuu ku siiyey.
Markaad yara taariikhda Doctor Kadare aada milicsato, waxaa halkan ku qoran 1934-tii inuu dhashaa ku qoran. 9 sano markuu jira in Muqdisho la keenay. 1952-dina far Soomaali asiga oo qoray oo Kadariye ugu magac daray ayuu soo bandhigay. 52-dii iyo 34 sano meeqa sanaa udhexayso? 18 sanaa udhexayso. 18 jir uu ahay Professor Kadare markuu bilaabay inuu wax qoro oo af Soomaaliga, far Soomaaliga inuu asiga qoro oo isu xilqaamo. 18 sano ninka jiro hadda joogo rajada noocaasa ma leeyahay? Waa yar tahay. Waxay ku tusayaan marka 52-dii markuu qoray, 58-diina guddigii la magacaabay ee far Soomaaliga, luqadda Soomaaliga in far Soomaaliga loo sameeyo, u bedelo loo sameeyey ayuu ka mid ahaa. 22 sano camalow jira markaasna guddigii heer qaranuu ku jiriyey. Doctor Kadare doorkiisa ou lahaay markaan aragnay in laga gaabiyey, qofba maray ku soo aadda meelaynu uga soo aadda. Aniga muddo kooban oo gobolka Banaadir joogay, waddo waxaan sameeyo Professor Dalxaa wax ka furaye, waa fadhiyaa maanta.
Waddo laami ah oo Kaysanay aadayso oo iskooska Mariire ka baxayso oo ilaa Kaysanay aadayso, waddadaas laamiga ahayd Bandar Qaasimaa la dhihi jiray. Markii la yidhi waddada Bandar Qaasimaa la yidhaahdaa, waxaana Bandar Qaasim ma aqaano, nimaan aqaan magaciisaa loo baxaa. Markaasaa la yidhi, xaad ka wadaa? Markaasaa idha, nin magaciisi la qariyaan rabaa inay waddadan oy ka soo muuqdo. Waddadii Dictoorka Daraan u baxshay, waddadii Dictoorka Daraan loo yaqaanaa waddadaasi Kaareen Cabdicasiis isku xirtaa. Saaxiibka iga horreeya Mungaabna madar isgool la sameeyo Cabdicasiis laga dhisaa loogu magac daray.
Sumcadda waxaa la yidhahdaa qofka way ka da'weynta. Qofka markuu halkan imaanayo wuxuu imaanaya isagoo sida beejka cad ah, qalin ayaana dunida loogu dhiibaa hadba waxa uu ku qorto. Caannimada ama shuhrada ama famous qofka inuu noqdo waxay noqon kartaa inuu mujrimnimo, maafinimo iyo dadnimo xumo inuu waxa weeyaan ku caanbaxo. Dhanka kalena qof inuu ku caanbaxo dadnimo wanaagsan iyo bulshada inuu wax kusoo kordhiyo, uu dhaxal reeb uu noqdo. Mar hadday sidaa tahay, marka maanta waxaan haysanaa marka dhaxal waxa weeyaan uu ka tegay oo suugaaneed iyo wixii la halmaalay qoraallo fara badan. Marka waxaan dhihi karnaa waxa wanaagsan uu ku tagay ee uu ka tagay Kadare in waxa weeyaan aada loo xoojiyo lana ilaaliyo.
Runtii xikmadihiisii maanta ee Soomaaliya markaad fiirisid, maanta Xamar heerkay gaartay, sida lagu kala baaba'ay, sida la noqday, iyo maantana dadka Soomaaliyeed intee u socotaa, xaggee ka socotaa, la isdhihi maayo. Nin xakiima ayuu ahaa. Runtii wax lasoo koobi kara ma aha. Aniga intaasoo tusaale ah, maadaama aan ahayn saaxiib waxbarasho dhinaca xaggaas ee aan dhaqamada kale iyo aan jeclayna iyagana in wax laga sii qoro oo aan aad u danayn jirnay, waxaan maktabadda ku dhiirigelinayaa in la sii wado.
Marka wuxuu ahaa nin u soo taagan inuu bulshada ka waardiyeeyo kuwaas beenaalayaasha ah oo doonaya inay bulshada mareen habaabiyaan. Markii ay mareen habaabiyaanna rabo inay ka adeegtaan. Kuwaasi waxay bulshada ku mareen habaabin jireen xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga sugaanta, xagga taariikhda, xagga fahamka dowladnimada. Marka Kadare wuxuu ahaa nin u soo taagan oo dhahaya been bay siyaasadda been bay ka sheegayaan, sugaanta been bay ka sheegayaan, dhaqanka been bay ka sheegayaan, taariikhda been bay ka sheegayaan, sidaa bay yidhaahdeen, sida saxa waa sidaa, taariikhdu saa sidaa ma aha.
Kaalintii uu ka qaatay halganka gobonimo doonka suugaanta iyo gacantii uu ka geystay dadaalkii la doonayay in lagu qoro farta Soomaaliga waa kuwo aan ka go'i doonin quluubta qof walba oo Soomaali ah, waana kuwo mar walba lagu xusi doono diiwaanka Soomaalida, jiilba jiilka xigana uu sii gaarsiin doono. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.